Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhowaada. Madaxweynihii dalku ahaa weli anigu aan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha yagi mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan ka salaamayaa fanaaniintaasi Dii Cali Winkey iyo wiilasha la joogay. Salaan gobeed baan idin iri, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billahi, tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Rabbi tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daafaha dunida saad u wada joogtaa. Anigu horta meeshaan ku dhaga anu kama tago. Qofkaan raaco weliga iyo Allah xaggiyo xagga uma sayrayn. Madaxweynihii hore inuu madaxweynihii yahay dalkan weli aaminsana, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu u yahay. Waalidiintan intii dhimata Allah u naxariisto. Madaxweynaha iyaga qarankana Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Allah noo soo celiyo. Mooryaanta joogtana Allah naga didiyo. Intay waalidiintood ka xanuunsan yihiinna waalidka Allah u caafiyo. Intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro. Intay ka dhinteen sida anigoo kalena Ilaah weyn jannadii udgoonayd ku casuma dhammaanteen iyo dhammaantoodoo isku duuban. Anigana hadda labadaydii waarid Ilaahay baan u tuugayaa. Dhammaantiin oo isku duuban habeen wacan oo wanaagsan soo wada dhowaada. Islaantu indhaana waxnaan kala aragtay, waa yeel bay noqotay, waa 200 oo sano bay jirtaa. Soo dhadhawaada. Madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygina halkaan baan ka salaamayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan salaamayaa. Waxaan dadka maanta ugu soo celiyey oo aan ribiid gadaal aan ugu soo celiyana waxay tahay inaan gadaashiis dab la shidan. Waxaa maqlay wuxuu yidhi odaygii filada joogay, mucaarad ma jiro, ma jiro mucaarad, mucaarad waa jiraa, annagoo dhan baa mucaarad kugu ah. Beenaalaa tahay, been baad isagu sheekaysay. Nabad iyo nololoo dhan baa mucaarad kugu ah. Maxaan ku iri oo khaliifaduna ay ugu horaysa yaa gadaashiisna dabna lama shidan, waxna lama cuninin, sicir barar moogi, xoolo la'aan iyo gaajo moogi, gadaashiis dab lama shidan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo. Asagaa cadowga naga hortaagnaa, asagaa cadowga naga celinayay. Kuwa mooryaana oo bililqaystayaal baa meel isugu yimid. Madaxweynaha ayagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqod wanaagsan, wuu soo noqonaya. Annagoo dhanaa rabna, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee daafaha caalamka joogaa raba. Abayo kuwaasna ma lacag baa la siiyey? Dadka dhan ma lacag baa la siiyey? Kuwa Puntland jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa Koonfur Galbeed jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa Galmuran jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa Hirshabeelle jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa caawa gobolka Gada jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa sarta dheer ee odaga Geedanaar uu dhex fadhiya ma lacag baa la siiyey? Quluubta ibnu aadanka Ilaahay baa dadka u qasba. Ilaahay asagaana samaystay, asagaa wuxuu yidhi qofkaana fiiriya, qofkaana fiiriya. Dadka markii lagu leeyahay kana waa ehlu khayr, ummaddu markay isaga hor mara kacdo inuu ehlu khayr yahay, kana iga daa markii la yidhahdo waa ehlu naar, sida naloo sheegay annaga. Haye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shisheeyuu shalay yur lahaa, baarlamaanku lacagaa siinaya, mushaarka bulshada rayidku bixinay, mushaarka wiilasha ciidanka u dhiibay. Maxay ay toonay dowladaha shisheeye, safaaradaha iyaga caa waa beec, tii Jarmalku waa beec, tii Faransa waa beec, tii Kenya ku taalla qofkani nabad iyo nolol ka soo jeedaa. Jibriil baa dadka dalaq xabsi ku siinaya. Waxaad moodaa Kenya inay ayaga leeyihin, kalsooni iskuma qabaan. Waa aadna caayi jirteen, wax walbaad nagu tilmaami jirteen. Geesinimo aan wax ku ilaalinaan lahayn, geesinimo aan idinku dhagaysano, gacanna dhegna adinka aan idinku dhagaysano, dalkana aan u shaqaynaan lahayn. Adinku saaka intiina ma haystaan. Allaysaamaan anaa dalka u ron, maxaad qabateen? Tuugo mooryaan ah. War horta masaaridii ma timid mase anaa moodahayay? Ilaahu maanaa mooday mase waa ay timid? Rushtii ma sugaynaa mase anaa mooday in rush mar eeraborada la iska siinayo oo filla ku kaadi la siinayo? Abayow ma soo dhowdaay mase anaa mooday? Haddaba taasna anaa caawa idinka dabageenaya. Xasan Dhoobac Dhoobac, Xasan Mooryaan waa beenaale, waa qaa'in, waa shabaab. Cali Dheeru madaxtooyada dhexdeeda kula shiraa, ilaah waa ka igu og. Ninka la yidhaahdo Xasan Buldaanana, midka labada lugood dheeree meesha fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa tuugo gaan ah oon aakhiro lahayn, oon Ilaahay lahayn, oo soo kana masaariya soo kacaysan saa kana masaari.
Halkaan ogeysiis waxaan ka bixinayaa qof kasta oo Dir ah oo caawa imaqlaya. Masaare ninkii raaca naga mid ma ahan. Etoobiya wada raacaynaa gebigeen. Shalay Tigreega markuu waday Xasan saas u leefleefay, nananana, waa kii Jigjiga inta tagay dhaantada saa ugu tumanaya asagoo gabro la socda, gabra ayagoo wada wada. Shalay Etoobiya waa tuu leefleefay, saa u leefleefay. Maanta muxuu ku diiday? Wuxuu ku diidaan annagana ku raacna Abiy Axmed. Gar iyo gardaraba anigu naagta raacsan baana. Wallaahi cidayadu waa wada culimo, soo lama yidhaahdo dadka aamusan bay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abiy Axmed baan raacsanahay. Masar markuu yimaado walaalkiis koobka biyaha u diiday, walaalkiis la dhashay koobka biyaha u diiday, ee siir Falastiin oo la duqaynay koobka biyaha siin diidayna, wallaahi baanan anigu maanta waxba ka sugayninin. Etoobiya cadow soo jireen anaga kanba cadow soo jireena igala dhexeeya. Shalay markay waddanka yaga joogeenna wiilashayada waa ku shiish baran jireen Masaariyo. Dadkii goobjoogga aaba afkooda iiga sheegay. Shalay markay UN-ka ay ku soo galeenna, Carabo annaga asxaab noogama tegin. Go back yaa Masr, yaa Masr, go back, you have to go back the home. Maadafakarin, maadafakarin dhashay Sisi, you have to go back your country. Adeer, annaga Etoobiya walaalaan nahay, walaalo. Dhulka dadkayagii baa degan, xoolahayagii baa yaalla, ayagu waa dad walaalaheen ah, waa dad nala dhashay, weligeen kala tegi mayna annaga iyo Etoobiya. Laakiin Masar wixii meesha loo keenay, yaa wallaahi baadan Xasan oo kursina ku boobayn, oo bilaahi baadan kursi ku boobayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh haddaadan maalinba maalintay ka cuntahay fashilka ugu xun aada faraha la gelina weligaa ha islaami. Saas baanaad ku dhammaysanaysaa. Sidaa aad caawa ku taagan tahay baad ku dhammaysanaysaa ood ku tegaysaa. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiin. Haddaad adduunka cirka carabka u gaarta, adiga iyo odaga Jabuuti jooga, yaa adeer, annaga Etoobiyan garabkeedna Abiy Axmed baan raacsanahay oo wallaahi ah in biyo xidhaankiisa la taabtay inaan la ogolin. Kuwa badanoo waxaa arkay isugu sheekaynaya Etoobiya waa baaba'da Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa one nation, one Soomaali. Tafaraaruq iyo qabiil googooyay inay samaynan koobka biyahaan iska ogolayna. Qofka Etoobiyaanka waa one nation, one nation weeye. Calankooda iyo ciidooda iyo dalkooda waa biyo kama dhibcaan. Qofkii sheegay oo been baad sheegtay, Ilaahayna aad u sheegtay, addoommadana aad u sheegteen. Etoobiya waa one nation. Ninkii tagay ee airportkooda ka dhoofana waa ogyahay. Anigu laba goor baan airportadooda ka dhoofay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay muraayadda ay tahay idaan malay karin. Wiilka Etoobiyaanka ee qashinka wuxuu ku leeyahay bannaanka xataa haddii la dhigaha laga qaado. Airportkoodana Heathrow airport iyo caawa airportka waxaan u malaynayaa Etoobiya kan Etoobiya inuu weeyahay. Jaalo waxaad adigu ka sheekaynayseen iyo cariishada aad joogtiin iyo dhiiqooyinka aad joogtiin dalku ma ahan, waana laysduqaynaya oo wallaahi ah Masaari. Wallaahi annagoo dhan baa la dagaalamayna. Jaalla Daarood baa ka soo horjeeda, jaalla waxaa ka soo horjeeda Dir, jaalla waxaa ka soo horjeeda iisheeg Raxan Weyn, jaalla waxaa ka soo horjeeda iisheeg meeshaan dhexe oo walaalaheeda. Gebigeen saan u dhanna inta adiga ku raacda maane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof yaqaana loogu dharta Etoobiyaan wada raacsada. Anigu Etoobiyaan raacaya iyo Carab markay meel isugu yimaadaan. 400 oo qofood oo wada aqoon-yahan ah adoon la degtay, xataa meel lagu aasaa la waayey. Halkaa intay ka bilowda, halkaa qalinka uga bilowda, halkaa uga bilowday bay wiilashana labada kaliyood kala baxaysa iyo beerka maxay ay toona iyo wadnaha, gabdhahana ultra ay kala baxaysa. Ultra waatay ayagoo toltolo la keena. War maaray Masaariyo iisoo macaanaanaysaa? Ninka Masri wado maaruu Masri Carab ii macaanaanaya? Carab Falastiinkoo biyaha u daraan. Yaa xayawaan, yaa xayawaan Masr, yaa Carab, yaa xayawaaniin ku noqda. You have to go back. Dalkayaga ma rabno Masaariyo inay joogto abadan, baraalli kama dhixin. War aniga ninka Masarkaa muxuu ii samaynaya? Maa wiilka shalay Xasan waxaa loo dhiibay ciidan ful ah oo Turki soo tababartay oo Eritrea ay soo tababartay, markaasuu Macawisley ka doortay si loo yidhaha dalku waa baabay. Xasan shacdaa dheelaysa, shac ka fog baan anagu wadnaa. Taad adigu wadid mid ka fog baan wadnaa anaguna. Waana calaacasaas oo tima ka soo baxdaa kuri inta laba sanduuq dhigatid inaan madaxweyne lagu lahayn. Mooryaantii shalay teendhada kugu dooratana inaysan dib damba noogu kaa dooranaynin. Ilmahaagii baa gaajo dharkay, adigaa dhargoo gaajo ahaabaa dhargay.
Ciyaalka yaryarka oo masaakiinta oo qabiilka adiga kula sheeganayo, Soomaali adigu ma iide, ayagana waxbaa ka dabargoyna habrihii dhalay. Maanta wiilkayga soo baxa haddii la yidhahda, abadan inuusan qabiil bannaanka u istaagayn, abadan, xaaraan. Anay dhibkiisu i dhibayaa. Hooyo kastayna ogow, cunugaad adiga dhashay dhibkiisu inuu adiga ku dhibayo. Xasan wallaahi waa tuug, oo bilaahi waa mooryaan, oo tallaahi waa shabaab, oo nin yaqaanaa loogu dhaartay asaga iyo Cali Dheera lacagta ummadda ku gorgortama. Masaarina wuxuu u keenay Etoobiya. Aniga afgaran weyne, Etoobiyaanaan rabin, odaga Jabuuti joogaanaan rabin, dalka annagaa iskale. Markaan Etoobiya inta wada raacno aan dalka difaaciisa aan wada dhaqaaqno, markay Masar naga baxdana Itoobiyana gurigeediiay ku noqonaysaa. Laakiin waa goorma? Waa marka eraboorka la duqeeyo oo madaxtooyada la duqeeyo. Rush rush mar indhii nooshantaa, rush iyo rush waad arki doontaa. Waxaan sheega been bay u badnaanayaan haddaad arki weysaan filla ku kaadiyo la baabi'iyey. Gormaan idin iri war Masaari waa soo ordaysaa? Odaga dhan Soomaaliya wuxuu dhaafsaday asaga iyo kuwii la soo shaqeeyey. Luga dheere waa ogyahay in Masaari meeshaa la keenaya. Xamse mayd baa fakaday, mayd baa fakaday kii lahaa Masar buu ugu tegay, waraaqaha dadka soo saxiixuu ka mid ahaa. Ninkii sheegayna been buu sheegay. Mahad Salaad baa soo dhameeyey, kan gaashaan dhigoo xariga u harsan yahay baa soo dhameeyey. Xasanna markaasuu taga saali guriga qasrigaa baa lagu siinayaa, guriga arey maanigaa iska leh, ma laysoo tusi karaahe? Waa lagu soo tusi karaa. Qasrikan weyn aniga maa iska leh. Adigana hal shuruud fuli baa lagu yidhi, inaan Xamar cagaha gelino saan ka Etoobiya baalka ay oodatay, meesha webiga ah ay xaraysatay, saan gantaal ugu dhifano. Laakiin waa goorma? Wallaahi baa hal xabo oo Masriya noqonayn, hal Masri ah wallaahi wuusan noqonayn, oo bilaahi wuusan noqonayn. Allow yaa idinaa Masaariya dareera subaxa saakaya waa soo wada jeednaa. Etoobiya waa dariskayaga, waa walaalahayaga. Darisku waa isdilaan waana heshiiyaan, ganacsi baa dhex mara. Laakiin saakay anoo Itoobiyana dhul iga jiro, dad walaalahay ay yihiinna, saaka u malayn maya inaan Carab dabaxaaraa raacayo, ku raaci aan mayo. Xasan madaxweynena nooma ihid, mooryaan tuug ah baa tahay. Wax aad madaxweyne noo tahay male. Qofka ku riyoonayowna wallaahi Beledweyne midda ku dhegan maxaa lahaa Feerfeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaa gantaaladood yaa saa u suran ilaa Galmudug, ilaa Galmuran, meesha ay xuduudka isgalayiin beenaalaha. Wallaahi baabuurtooda iyo ciidankooga kunbudaa tagan ilaa afka Gado. Bahashaanu xisaabta intaa ka taqaanaa way ka badnaanaysaa. Ninkii Masaari soo raacana waa noo dagaal. Soomaali weyn saan u nahay, annagoo Itoobiyaanka la socona iyo afartii la socotana waa noo dagaal. Wiilkayga wuxuu lacagta inta ku waaya nin kale loogu baryayo, sow edab darro ma ah? War wiilkaygii baa gaajoon, war mid baa isbitaal jiifa, war mid baa ay jiifa. Macawislayda shalay markuu wadana wax kale uma wadan. Xasan waa nin masayrsan oo nin asaagiisa ka masayray. Farmaajada Soomaaliya oo dhan baa la jirta, oon kow anigu aan ka ahon, laba anigu aan ka ahay. Maxaan ku iri? Qarannimaana ku raacay qaran. Wallaahi baanan weliga iyo Allah wuxuu isiiye aanan arag, laakiin qarankaan ku arkay. Qaranka caawa safaaradda Faransiiska beeca 2 malyan bay joogtaa, 2 malyan, 2 malyan maquudba dhulkii ilaa Maxamed Siyaad Barre uu gaday. Safaaraddii Jarmalka ku taala Boolmiya ku tiilay baa caawa ayadana 1 malyan iyo bar ah. Soomaalidu dhihi karaa isiiyo intaa iyo ka badan siin karta. Yaa xoola siin karay? Gaajo, gaajo agagas aweeye. Jibriil oo wuxuu keensaday Nairobi geystay, Jibriil oo qabiilka keliya kitaarkiisa garaaca, Jibriil oo mid baan orkankanya jooga u geeyey. Jibriil oo mid baan kuu sheegaya, shalay madaxweynenimada markaad u socota, anu horta dadkii ku taageersanaabaa ka mid ah. Wiil dhallinyaraa weeyaan la hadduu ka soo baxo waxna bedeli kara. Safaaradda nidaamkaa ku haysidoo dhan waa ku oga, inaad dadka lacagta ka guratid waa ku oga, inaad dadka baasaboorka aada siin waa ku oga, inaad qabyaalad aad ku bixisid waa ku oga, in inta lagula soo had lagu yidhahda hebel nabad iyo nolol buu ka tirsan yahay hala xirina waa lagu ogyahay. Annagoo dhan baana nabad iyo nolol ah. Jibriilow, cagaha dhulka dhig. Xasan waa tegayaa siyaasadana weligiis isagoo qof maranin kama uusan tegin. Xasan waa og yahay. Shalay markuu mucaaradka ah Sheekh Shariif buu watay, kaarkuu dadka ka gubaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay. Jibriilow, ka fariiso, ka fariiso, ka fariiso wadanka adduunyo baaqigaa hariya. Xasan waa tuug.
Xasan waa beenaale, ilmihiisu waa gaajo. Meel walba, meel walba oo dhaqaaqaysa naagtiisi iyo ilmihiisi baa loo dhiibay. Aawo dalka dadkii lalaha yaad u madaxweynaynaysa? Ma odaga Jabuuti jooga iyo tinka inaan warkiisa anigu yeelayo? Dayuuska ah, laba calool, laba calool. Abiy Axmed markaa la war Abey Axmedow, laba calool saad u malaynaysa ma been baa la iiga haysta, been baa loo haysta. Waxaa lalahaa maya, ma dhici karto. Waagii Abiy Axmed iyo uu isku arkay Muuse Bixi isku arkay gardhadii uu gardhadayna saaka waa qaba. Labay ciidamada Beledweyne kuu fadhiya amba bulbulka cunana ay noqonayaan. Hadda ka horna waa kuu sheegay labo inay qaranka shaatigiisa inta gastaan ay dagaalka nala qaadaan iyo inay guryahoodii Jabuuti ay ku noqdaan. Wallaahi Soomaali baan dhaafayn oo bilaahi Soomaali baan dhaafayn. Nin niman masayray oo najaas ah, laba calool oo waddankayaga ku dheelayo leh maxaa iga galay? Waxba hadduusa kaa gelina baaqiga iyo inta badan baa hari Ilaahay idankiis. Kuwa beenta buufinayowna wallaahi meel kasta ay joogtay lidkeedii iyo adduunkeedii Etoobiya waa diyaarsatay, xataa migageedii diyaarsatay. Wallaahi ninkii u malaynayowna Etoobiya waa isdagaalsantahay, beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Abiy Axmed iyo dadkiisa shacabkiisa waa one nation, one nation bay caawa isku yihiin. Masaariya inay soo socotay ogyihiin. Kooda buuraha ku jira xataa hadduu isdagaalsanya qoriga halkan baa loo soo wada qaadanaya, in webigooda ay ilaasadaan baa loo soo qaadanaya. Nin dantiisa raacanayana intaan anuu kaba dhaqo u noqon lahaa gurigaygaan kaba dhaqo u noqonaya. Xasan Bada waa iibiye oo hawadii lacagteedii wuxuu ku shubtay, baashii ku shubtay, Imaaraadku ku shubtay, oo caawa Carab waa noo keena wax allaaliya wax nagala dhexeeya la arg, oo odaga Jabuuti adabadu ka wataay, oo odaga Jabuuti baa dalka madaxweyne ka ah. War Soomaaliya sooma habaarinin, soo nalama habaarinin. Meesha dhan labada meelood ee loo wadayna waa meeshaan Hirshabeelle maal yidhaahda ah ee badda ku taalla xunta ah iyo Koonfur Galbeed baa loo waday. Koonfur Galbeedna saaka indhaha la wada hayaa, waa la soo jeedaa. Xaafadu waxay xaafad ugu soo gudubtaana waa xasarad. Cid aad u keenaysid Masaari lama arko. Kuwaaga soo uma wadid, kuwaaguna beriyaan ayaga fuulma lagu waalin. Wallaahi baanaan ciidan u aabba yeelin oo bilaahi baan ciidan loo aabba yeelayn. Masaarina meeshay ku dhammaan lahayd caaway dhex taagantee. Xasana waa kaa saarto tuuga aruurtoo gaangaan dhalay ahbaatiinon calan u naxayninoo ciid u naxayninoo muwaadin aan ahaynoo sharaf aan lahaynoo dalnimada iyo dadnimada ka xiga tuuganimadaa tahay. Xasno mooryaan ah oo weligiis iyo aliis dhargina, ilmahaagaa xaaraanta cuno oo naagahaagaa xaaraanta cuno oo adigaa xaaraanta cuntid oo afarta kula shaqaysa xaaraanta cunto, bahal xun oo afaar qabiilista caloosha ka bukaa tahay. Ilaahayna la hortegaya maalinta yoomalqiyaama qabyaalada. War maxaa qarankayaga iyo isku keena dowlado isku muuqmuuqanaya? Maxaa noo keenay annaga? Maxaa annaga noo keenay? Xasan caaw hadday laba qabiil isku baaba'aysa waa iidiisa, ma si fiican ha loo dhuujiyo leey baasa loo dhuujiyo. Wallaahi baan ku dhaartay inaana been sheegaynin. Laba hadday isdilaysa inuusan wiilal dhallinyaraa meesha ku rogmanaya, kuwiisana ilaa caafimaadkaan ilaalinaynaa baa lagu leeyahay. Guntiga hoostiisa lacagta kugu xiran baa lagaa furanaya. Hay hal ilmihiisa keliya iyo waxay dhaleen iyo waxay qabaan intuu u dhiibay. Haddii caawa qabiil uu isdilayana waa isku soofaynaya. Wuxuu leeyahay waryaa hadal hebel, caawa hebel iigu yar intaanoo lacaga qadal halkaa tag hadal iyo waran waran u sheeg dadka warka u sheeg inuusan laba qofood kala celinaynin. Ruuxii Xasan yira waa Soomaalina waa beenaale. Xasan waa beenaale. Waddanka in la baabi'iyo oo lagu kala wuleelo Xasan waa iidiisa. Madaxtooyada wajixumadu la fadhiyaan oga, oo sharaf xumadu la fadhiyaan oga, oo dad xumadu uu la fadhiyaan oga, oo maalin Ilaahay keena dadka labalabo isugu diraan labalabo. Ilaahow iimaanka saadaqa iga qad. Inta hooyo wiilkeeda uu wado Cali Gaafa uu wado yir waa soo tababarayaan cadad iyo xisaab leh. Wara ilmihiina ka reebta, war Xasan ilmihiina ka reebta, wiilkiisa ku dhiman maye, ilmihiina yaan dabka lagu shubina ka reebta. Xasan waa tuug, waa nahaab. Wallaahi buusa kanaa ku xiga Xasan aqooninin oo kanaa kugu cida uusan aqoonin. Dalkan see loo boobaabuu Xasan yaqaanaa. Kaarta beenana waa isku dhiftay. Odaga xumo Jabuuti joogana waa u dhiftay dhalinyarada. Caawa habeenkii fayriska. Xasan beenaalaa tahay, qaa'inuu waddan ah. War aniga Masar maxaa iga galay? Maxaa iga soo galo oo dhaqaale ah? Masar ayagaa gaaja, ana riij baana ah. Saaka badahayga iyo dalkaygaa iga badan. War maxaa Etoobiya shalay soo ma ahayn kii lahaa Maxamed Siyaad Barre been buu noo sheegi jiray inta Jigjiga tegay oo ciid Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Oon calanka Soomaaliyeed xataa laga arki karin. Kii dhaantada shalay ku tumanaya Soomayn, kii Tigreega ee gabra naagaha intuu naasaasa u qabto naagaha nimanka qaba uu lahaa, waryaa hebelow naagtaada ii keen, waryaa waa aad rabtay. Haye, saaka haddii naaskii la daayey oo dabadii farta laydinka gelinaya la daayey, ma waxaad leedahay saaka maa qasab dadka lagu dilo? Ha la dilo dadka miyaad leedahay? Nalama dilayo. Masarna ma rabno. Masar hadday naf leedahay oo dad ay naf u hayso, walaalaheed koobka biyaha u darto. Aniga iyo Etoobiya kala guuri mayno oo kala tegi mayno oo meeshaan wada degannahay. Etoobiya in aniga la iisii dhaafo, aniga la iisii xawaareeyana subaxa saakaya waa diiday Xasan Beenaale. Tuug qaa'inun waddan ah oo nahaabana waa adda. War nimankaanu hadday iyaga ismacsanayaan, dowlado waaweyn weeye, ilaa waqtigii rasuulladay wada joogeen, ilaa Fircoono iyaga kasoo wada iskumeen bay joogeen. War Ilaah baan idinku dhaarshay, iyaguma isdilaan? Maxaa anigoo masaakiin ah oon madfac iska celi karinin, oon madfac qaadi karinin, oon tabarteeda aan dhammayn, mid xumo duuflaan ah oo qori si jeesta u waday maalinna uu isbaaro u dhiganaya baa saaka madaxna looga dhigay. Mid eber ah oo moos shalay bagxamar ku gadaya baa guddoomiye baarlamaanka laga dhigay. Sirgule garab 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 kule. Hay, waxaa soo miiran baa naloo dhiibay aan xil dowladeed iyo haykal dowladeed aan garanaynin. Markaasaa saaka waxaa leeyahay waa dalka dowlad doorashu gala, doorashana ma galaysa, beenaalaa tahay, tuug qaa'inul wadan aana waa tahay. Maantii dhawaad gaaljacelka iyo markay isdilayaan Raxweynta dhoosaasaad ka qoslaysay Amiinjeesow. Ninka baxarka geliyana waa adiga. Hawiya dhan ahee tagaa maa waa la ciidan ah la geeyaha, ciidan la geynaya ma jirto. Wiil Soomaaliyeedow, ha isku dhimanina. War Masarnimada keliyooday dadka wiilasha kala baxaysa iyo beerka iyo wadnaha iyo indhahay kala baxaysay. War waydna ku arag xeebaha meydka ay soo dhigan halkaa. Halkaa waa mararka qaarkood markaa xasuusta, waa markaa qaracmo ilaa halkaas caloosha hawa isku ahayd. Gabdhahana inta lagala baxay oo keliyana lagala baxay, uurtiriyana lagala baxaa, banaanka la dhigay. War aniga goormuu Carab walaalkay noqday? Goormuu aniga Carab diinta Islaamkaana kulmisa? Goormaan anaga iyo Carab walaala noqonay? War afar qof, 400 oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxay baa waxaa la wardoon baa halkaan kula ciraysa kaalaya wixii Allah ma adoorsh inta dheen bayna diideen. Dadka yagii baa banaanka yimid. Annagana Allah ma odo maana baca maana maana maanqa maana baqa maana baqa ku idin ma rabno. Cara Ilaahay Allah idinku rida carabay ordood naga taga, xaaraaya xaaraantu dhashay. Dowlad ma haysano oo dadkiina maamuli lahaa balaayaa naga hortaagan oo noo diidan, oo caqligayagii iyo maskaxdayadii baa furarta, oo dadka inta ugu xumayd oo wada tuugo ahayd oo wada dilaaga ah oo wada gaanka gaanku dhalay ah baa noo soo wada kormaray. Markaasuu mid walba wuxuu leeyahay, kaalahe imowhe beledkaan imowhe, anaa kuu saxiixa. Xasan, wallaahi baanan Masaari rabin oo bilaahi inaanaa Masaari rabin. Halkaa aniga ka dhawaaqaya amarkaygaana soconaya. Abay Axmed Etoobiya in loo tagana waa abadan abadan in Etoobiya loo tago. Wallaahi Xamar oo dhan baa ololaysa oo bilaahi gantaal baana lagu dhifanaya. Xasanow, indhahagoo shanta haddaan gantaal lagugu tuuri waayin baa kuri inta naag mara xirata anaa ceebeeyo. Beenaley beenaley dhashay ugu yar meeqaan idilaa. War Masar buu soo wadaa. War waxaan duuflaalkaay Masar buu soo wadaa. Annaga iyo Etoobiya intaa ilag Etoobiya gurigooda adaa dhex istaagaya dhaantadana ku tumanaya. Laakiin Abiy Axmed baa diidanta. Tigreega waxaad rabtaa labada naasood saa kuu qabanaya yaxniye waad rabtaa. Laakiin annaga Abiy Axmed waxba nooma dhibin, asagaan taageeraynaa. Cod dheer iyo cod gaaba wallaahi asagaan taageeraya oo bilaahi Abiy Axmed baan taageeraya. Alla guushu waa adiga. Haye, maxaan anigu Carab ku falaya? Xaaraan xaaraan dhalay maxaan ku falaya? Etoobiya waa walaalahay. Dadku waa isdilaawaane. Soomaaliya meeqa qabiil isku dilay? Haye, war aniga kuwa caawa degmada Bacadweyne koobka biyaha ii darideeda soo Soomaali maan ma Soomaalinimadaan oga baxayaa marka? No, Afrikaan madow ah oo weliba daris ah oo wada dhisay baa naha annaga iyo Etoobiya. Soomaali baa islaysay. Koobka biyaha baad ii diideen inaan idinla cabo. Maxaa idinku raacayaa marka? Ma muruqa inaad cuntaan bar maalin walba idinku raacaya? Idinku raaci maye. Laba farqi baa la kala noqonayaa, laba farqi baa la kala noqonayaa. Dadku waa in Etoobiya raacday, in Masaari raacda, intii Masaari raacday banaanka u baxa. Laakiin abadan inaanan Xasan raacaynin. Ha, dadka ay taageersan, cid ku taageersan male. Beenaalaa tahay Xasan, beenaala taban wajiile ah baa tahay. Ilaahayna aan aqoon, ummadiisana aan aqoonin.
Qabri iyo maalin yoomal qiyaama nin rumeeyana miihi. Haddaad rumaysay dowlado isku fakfakaraya, annaga ciidayada ma aada keenteen. Waddankayaga hawadiisii baa bixisay. Caawa dagaal baa wuxuu ka socdaa baa layidhi. Maxayd masaylacay eed meeshii, maxay eed meeshii? Ii sheeg, Sanaag miya ahayd? Xasan baa ka dambeeya, dabada ka warinaya. Hal wiil inuu noolaado ma rabe, attentionka dadka inuu sii jeediyu rabaa, laakiin abadan anigu weligay sii jeesan mayo. Raadkaagaan saa u haynaya, marna gal muranta xuntaa baan u soo jeesanaya, marna adigaan raadkaaga saa u haynaya. Haddaad inta dawlad noqotid baan ku idhi Xasanow, sabca wadaaca lagu yidhaahdana, Allah ilaahay ayaadkeeda, aniga qabrigayga gub, magacuyaal waraaba u taaga haddaadan noqonin. Iimaanka Alla kaa qaad iyo irsaaqadda. Waa maxaan cunaa? Ma dhargo. Mamooryaan gaajo sagaal fac ka aha dhargaya. Intee fac waxaad moodaa weligiis yaalihiisba inuu shaqeeyo. Waa wadaa, waa cuna, waa wadaa. Odaga Jabuuti joogo laba caloola miyaa soo haray? Laba calool. Etoobiya iyo ii sheeg Eritreyana waa heshiinayaan. Soomaaliya inta ugu xooga badan iyo Itoobiyana waa wada socdaan. Saddex geeskii baan ku wada soconnaa. Adiga maxaa kuma tala? Adiga iyo mooryaanka iyo Masriga aa keensateen, maxaa idin tala ah? Odaga laba calool Jabuuti joogan ka harsa weyne, ka hoyo weyne. Wallahi Etoobiya wada raacaynaa gebigeen. Soomaali intay ka tira laegta Etoobiyaanka i raacaysa. Aniga Masri cuno ay dhalay ku falaya oo maalintaan baahanaa oo maalintaan rafaadsanaa, islaamnimo iyo diin midna aan iigu yidhi saaka. Ma weligiisaan anigu ilaalinaya? Ma isleef baan anigu noqonaya? Ma waxaan isleef u noqonayaa? Carab xun baan isleef u noqonayaa? U diiday walaalkiis koobka biyaha inuu siiyo. Aqusnaasi wada dayuusiin ah. Haykal dowladeedna ma taqaanaa? Najaasiya najaastu dhasho, orda ka dareera meesha. Mooryaanta wada gaajaysan, tuuga isku timid oo wada gaangaan dhalay ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay mucaarad ma jiro, ma jiro mucaarad, xisbigaygu waa bannaanka. Xisbigaa xisbi wax la yidhahdana ma jirto. Teendhadaa loo noqonayaa, teendho. Xasanow, haddaad mar labaad intaad soo noqotid baan ku iri cod Soomaaliyeed, mooryaantii joogtay, ii sheeg, xarunta Ibliiska joogtay, haddii inta cod damba inta lagu siiyo madaxweynaad iigu noqonaysaa. Laakiin haddii aniga maanta codka aan la maqanahay, bal cidda madaxweyne kaa dhigtaan sugayaa subaxa saakaya. Tuug toban aflaad tahay. Masaarina waxaad tiri nabadgelyada u yimid. War nabadgelyada wiilashaydaa sugi karay. Shabaab adigaa ah, adigaa shabaab ah oo wallaahi ah oo tuug ah oo qaa'inul wadan ah. Mana raba Masar, Masar gaajo ah aniga gurigayga joogi mayo. Etoobiya lagu dhangadaymayo. War waa nin weyn, ma xishood. Xataa haddaad wax cuntid, waxaagaa inta la cuno oo cabbaar dadka waraaba utaag meelaha la is istaago oo laamiyada la xaaqxaaqo oo la qudqudbaday baa lagu ekaaday. Xasanow, maalin Etoobiya aad wax u saxiixdid, maalin Masaari aad wax u saxiixdid, maalin aad Turki wax u saxiixdid, maalin aad dowlad hebel aad wax u saxiixdid, wax walba saxiixaagi waa dhammaadeen. Waxaad tahay facal qalam baa tahay. Xasan Shiiqow Shuweeya, facal qalam baa tahay. Ehlu qubuurka ninkii faganayay baa tahay. Mooryaan, Xasan Mooryaan. Soomaaliya, no president of Somalia. Xasan Sheikh Mahmoud, no president of Somalia. Waa Mooryaan of Somalia. Waa gaan minister, gaan shabaab ah oo jooga weeye. Filada fila ku kaadi fadhiya. Dadka inuu isdilaanu rabaa. Habeen Ilaahay keena, Ilaah waa ka iga sarreey, wuxuu ku riyoodaa. Habeen Ilaahay keena wuxuu ku riyoodaa inuu Koonfur Galbeed si ku burburin lahaa. Areehe, haddaan xaala sameeyaha, Masaaridi waa imaahaye. Ma xaal la sameeya? Masaarida hadday imaanaysa, Masaarida ma dalkay nala leedahay annaga? Masaarida ma dalkay annaga nala leedahay? Koonfur Galbeed mooyada iyo aabbaabaa degan, dad baa degan. Hal xaafad ah oo ka mid ana ma istaagi karto. Haddaad shalay adoo jooga dad masaakiina dad diyaarada la tagtay aad ku duqaynayso, UN qolada xunkaa caawa kuu joogta ay kuu duqaynayo oo geedka cambaha aa gubaysana caawa, abadan abadan. Halkaa aan fadhiyaan madaxweynaha Soomaaliya aniga ah. Yaa president of Soomaaliya waa aniga. Waxaan ku idhi najiyow cagaha qaroofanaad moodid, dhurwaa dhiiri ka baxa, aqusunaaska oo dayuuska ah. Wax Walba cunay, marshambiyeeri dhistay, xaafad kasta cunay, ilmo yatiima xoolaheeda cunay, hooyo agoon haysatay ilmaheeda cunay, aabba masaakiinoo cuuryaana xoolahoodii cunay. Wadankaad joogtid baa dhiiqa iyo xaar dhex yaallaa, filada hoosteeda baa dhiiqada iyo xaar ku dhex yaallaa. Markaasaad Masar, Masarka baa imaanaya, doorasho dhiga. Beenaalaa tahay, beenaale. Xamar dadka joogoona Xamar annagaalena waa laydinku soo socdaa. Dadkiila Xamar unukaalo waa la idiin soo socdaa. Hadda haddaad iska difaacaysaan dowladaha madaxiina ku hertabaya, qof walba caqlile marnuu ka tabaabushaystay, waana laga kala tegay. Safaaraddan iibi, habartaan lacag ka soo saar guntigeeda, odagaan gunti.